Wacalkan waxaa ku dhalay Jamhuuriyuu degan yahay Xuseen Xasan Gaawi waa la lahaa. Namayahow, dowladda ma aaway? Dadka dowladda isku sheegaya may ninkaan soo qabtaan?
Markaad qurxoonta qoortaadu dheerta qalanjay ku dhahayaan.
Dadkeena Soomaaliyeed si xun ay uga caroodeen ninkan ficilka uu sameynayay oo la yiraahdo Xuseen Xasan Moos. Ninkan oo Kaaraan Jamhuuriyad degan, isagoosan ka qasnayn, waxa uu marba dhinac u jiidinaya gabar miskiin ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta tan muuqaalka daawadanta ugu horeynba si aan la socota update-keena subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ay kara mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, bartaasi TikTok waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, taas oo asal u ah dhaqamada TikTok ee foosha xun yaal. Kadib markii nin loo magacaabo Xuseen Xasan Gaabow, ninka halkan kaga jeedaan, uu dhaqan ka dhigtay inuu soo boosti garayo gabar qolkiisa uu kusoo xirtay, gabadhaasi oo siinayo maandooriyaal ama darooga saa u taqaaniin. Gabadha markuu darooga siiyo, isla markaasina gabadha uu miirka dhan ka tago, ayuu muuqaalka duubaa. Haddaba muuqaalkan waa dareemi kartaa gabadha miirkeeda ma joogo. Ba hortada muuqaalkan la daawada.
Markaad qurxoonta qoortaadu dheerta qalanjay ku dhahayaan. Aws markaad noqoto qiimaa u yeeshay qalloocanahayaan.
Waa kuma qofka igula murmaayo gabadha miirkeeda wuu joogaa? Waa kuma? Gabadha miirkeeda waa maqan yahay. Ninkan isaga wuxuu siiyey maandooriyaal kala duwan, xitaa hal maandooriyaal maaha. Marka markuu ninkaas sidaan sameeyey, dadkaa ka falceliyey. Marka dadkii Soomaalida dhan ayaa ka falceliyey.
Wacalkan waxaa ku dhalay Jamhuuriyuu degan yahay Xuseen Xasan Gaawi waa la lahaa. Namayahow, dowladda ma aaway? Dadka dowladda isku sheegaya may ninkaan soo qabtaan oo gabarta maskiinta wax loo qabto?
Durbadiiba ribooda la gudbiyey, dowladda loo sheegay, waa la raadiyey, waa la yaqaanaa. Dabcan Xamar qof kasta meesha uu degan yahay waa la garanaa, haddii dadka daacad ay yihiin waay. Maadaama la isgaranayo, marka dad baa aqoonsaday gurigoo degan yahay baa la aqoonsaday, booliska loo soo sheegay, gacantaa lagu soo dhigay. Marka ninkii isaga ahaa waa la soo qabtay. Soo foolxumo maaha markada gabar Soomaali inaad inta guriga kusoo xiratid, daroogo siisid, 90-ka aa muuqaal ka duubtid, gabadha miirkeeda maqan yahay? Dadka qaar naxariista dhan waa ka guurto, naxariis dhan maba lahaba, subxaan Allah. Haddaba waxa uu ku xiran yahay marka ninka isaga ah saldhigga degmada Kaaraan ayuu ku xiran yahay, sharciga ayuuna sugayaa. Laakiin sharciga Soomaaliya ogahay waa la soo sii deyna ninka sidaa gabadhan u galay, sharafteeda iyo magaceeda ku dheelay iyo gabarnimadeeda in la soo daayo waa qalad. Haddaba waxay la daawateen muuqaalka qaabkii gurigiisa loo galay, loogu daatay, iyo weliba qaabkii isaga naftarkiisa loo soo qabtay. Weliba waxaa loo galay xilli uu gabadhii muuqaalka kasii duwaayay. Ila daawada.
Dadkeena Soomaaliyeed si xun ay uga caroodeen ninkan ficilka uu sameynayay oo la yiraahdo Xuseen Xasan Moos. Ninkan oo Kaaraan Jamhuuriyad degan, isagoosan ka qasnayn, waxa uu marba dhinac u jiidinaya gabar miskiin ah oo duruufku kor ah, oo aad dareemaysa in la jajuubayo, balwadana aan dareemayo in xoog lagu baro. Ninka oo keliya ujeedkiisa ay tahay inuu gabadhan ku kala kacsado TikToka ayaa marba siduu doono ka yeelinaya, damiirkaana dhaqaaqay. Marka Soomaali meel kastay joogtay kaceen. Nasiib wanaag, ciidanka degmada Kaaraan oo fariinta dhegta loogu dhibciyey ayaa durba ka falceliyey warkeenii ahaa inaan gaarsiinay fariintooda, waxayna qaadeen tallaab la mahdiyey. Qaabka uu dhacay howlgalka qorshaysan, haddii mar kasta tallaabadaas oo kale la qaadi lahaa, waad yaabi lahayd. Isagoo iska fadhiya ninkii ayaa mar qura waxa ma maqli jirtay balaayo cirka kaaga soo dhacda oo kale ah lagu soo dulhabsaday duqa oo taqsiina u saarantay. Waxa ugu horeeya ee lagu salaamin waxay noqotay in feer looga soo saaray taqsiinta u saarnayd, waxyeelo jireedna la gaarsiiyey. Walow ciidanku gacan qaadkaasi laga wanaagsanaa marka la dhowraayo xuquuqda muwaadinka naftigiisa, isaga waxba muusan dhowrin, waa sax, laakiin waa eedeysanay in la qabto, maxkamada ay xukunto wa. Hase yeeshee ma difaacayna taas oo ciidanka markaa dareen iyo emotionally ayay ahaayeen, waxayna ku jaangoynayeen ficilka bahalnimada ah ee ninkan xayawaanka uu sameeyey. Ninkii haddaba waa loo daatay. Sidaad ujeedaan, waa sawiradii u dambeeyey ee laga soo qaaday markii lasoo qadanqadinayay, ciidamaduna ay qabanayeen. Isagoo gabadhii marba dhinac u jeedanaya loogu tagay isla goobtii Jamhuuriya, xaafadda uu ka degan yahay ee Jamhuuriya, halkaas oo uu iska joogaba. Ciidanku waxay sameeyeen inay soo wadeen xabsiga saldhigga degmada Kaaraana la keenay. Saaka waxaa loo sii ama bixinayaa xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da. Ninkan oo isbuucyo ka hor un xabsi kasoo baxay oo nin faraleeqaad ah sida dadka ay sheegeen Kaaraan ayaa mar kale wajahaya ciqaab xabsiyadeed, waayo ficilka markaa uu sameeyey waa ficil ka duwan ficiladii kale.
Waxaa dadka deegaanka inoo sheegay ninkan inuu yahay nin ka ganacsanayay cirbadaha, oo gabadhan aysanba ahayn tan keliya ee uu la soo muuqatay baraha bulshada, kuwa kaloo ka badanba inuu tacadigan u geysto. Ninkan oo Fagax ilaa iyo aagaas ilaa iyo sidoo kale degmada Kaaraan caanka ah ayaa la sheegay in aabihii uu yahay nin caan ah oo nabadooniska oo aan dhib badnayn, dadkuna aada u ixtiraamaan. Hase yeeshee waxaa waaye waano abuurisa ka horeysa yirahda Soomaalida. Waxaana ninkan aada ujeedaan uu qaadi waayay jidka aabihii, wuxuuna qaaday jidka xumaha. Ciidanka degmada Kaaraan, sidaad arki kartaan boqolgalka ay sameeyeen, waxa uu ahaa mid ka farxiyey boqolaal kun oo Soomaaliya oo meel kasta oo aada marto TikTok, Instagram, Facebook, Snapchat, WhatsApp kugu soo dirahay. Taleefankeyga waxa ugu badan kusoo dhacayo u ahaa ninkan in bulshada laga qabto. Allah mahad ay u sugnaatay in ninkan lasoo qabtay. Tan sidoo kale waxay muujinaya isku duubnida ummadda Soomaaliyeed, sida haddii hal la noqdo oo la wada damqado colka laiskaga qaban karo, haddii loo wada jeesto in dalka horumarkiisa laga wada shaqeyna, sidaan si lamid aha la qaban karaa. Hadda Xuseen Xasan Moos xabsiguu ku hooyana, waxa uuna wajahaya ciqaabta uu mudnaa. Bal fiiri sawiradiisa laga soo qaaday, ihaanada iyo bahdilka ka muuqda ninkan. Ciidanka tallaabta ay qaadeen oo aysan xalay kula gaarin arrintan in waagu ugu baryo ayaa runtii aada loo mahadinaa. Maamulka degmada Kaaraan dadaal aada u badan oo xooganay wadaan, gaar ahaan taliyaasha saldhigga degmada, taliya ku-xigeenka iyo taliyahuba dadaalkooda waa mid la mahadiyey. Waxay mudan yihiin in lagu baraarugo oo la dhaho allaylehe waxaa qabateen shaqo weyn oo la dhiirageliyo, waayo waxaa ognahay degmooyinka kale falcelin noocaana inaysan jirin, hadday jirtana yar tahay. Marka degmadan Kaaraan falcelinta xaggeeda aaday ugu wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa soo labaysa degmada Waaberi oo iyaduna taliya ku-xigeen maalin dhaweyd gabar sidan oo kale ah loo dhibaateynayay, markii uu arkay ka falceliyey markiiba. Marka rag dhalinyaro ah hadda saldhigyadii jooga, runtii mudan in loo mahadceliyo lana amaano. Shacabku markay arkaan eedeysane bahal ah oo saan oo kale dadka u dhibaya oo la qabtayna, waxay ku dhiiranayaan beri inay ciidankii la shaqeeyaan. Haddaba Soomaaliyey, waa naga dhacay xilkii dowladdu ku wareegay, ninkii waa ka guuleysanay, waana lasoo qabtay, alxamdulilah. Gabadhii walaashan ahaydna rihab iyo dib u hagaajin in lagu sameeya rajeyna. Ninkan waa dilooday wejigeeda markaan fiiriyey, iyada naftigeeda siday u bahalka u gamaysay, habka ay sigaarka intay u tufaysay, wax aan ka hadli karna maaha. Marka qof khibrad leh waa naftigeeda. Waxaa rajeynaya in dib u dhaqan celin iyo dhaqid badan lagu sameeyo. Aada iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.